Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimo badan, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marna. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimo badan, maxaa laga dhahay jabkii kooxda Liverpool ku dhacay, ayadoo weli siyaabo kala duwan looga hadlay aragtida macalimiinta, kuwa ciyaaraha ka faalloodaan iyo waxyaabaha kale soo kordheen kulankan laga diiwaangeliyey. Bal marka koowaad aan ku bilaab aragtida macalimiinta Klopp iyo Guardiola. Kulankan maxay ka dhaheen? Kloppkii garoonkiisa lagu burburiyey wuxuu dhahay: "Marka horeeto waxaan ciyaarnay ciyaar wanaagsan oo qurux badan, laakiin," wuxuu leeyahay, "qadaadkii aan galnay ayaa nagula ciqaabay. Qaybta hore ciyaarta in badan anagaa firfircooneen, waxaan isku daynay fursad inaan abuurno." Laakiin wuxuu leeyahay qaybtii labaad ciyaarta Guardiola iyo kooxdiisa waxay bedeleen xeeladii taktiiga ay u ciyaarayeen, taasina waxay keentay nolosha inay nagu adkaato. Wuxuu yidhahday gool ee nagala dhalishay kulanka kusoo laabanay, balse ugu dambeyntii laba qalad oo aad iyo aad u weyn kooxayda gashaa nagula ciqaabay. Kulan noocan qaladaadka markii ay gashin, wuxuu ka dhawaajiyay tababarahan Jarmalka, inaadan soo noolaan karin. Ugu dambeyntii Klopp wuxuu kusoo qatimay ama uu kusoo qolaasay jabkii ku dhacay kooxdiisa Liverpool laba qalad waaweyn ee galeen iyo wuxuu leeyahay genius Foden ama genius Phil Foden, iyo wuxuu leeyahay ninkii mucjisada cabqariga Phil Foden sida uu ciyaaran. Wuxuu leeyahay waxay ahayd farqi kale labada kooxood u dhexeeya. Marka Klopp uu isdhiibay, Fodenna ammaan gaar ugu qubeeyay kooxdiisa labada qalad gasha, kooxdiisa labada qalad gasha lagu ciqaaban. Wuxuu leeyahay waxay ahayd waxaan laga soo kaban karin, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay qaabkan u ciyaarnay niyad wanaagan ka qaaday. Toddobaadka dambena wuxuu leeyahay kulan adagana sugaa Leicester aan bixin, toddobaadka dambena waxaan sugaa kulan adag oo aan Leicester wajahayno. Wuxuu leeyahay dabcan kulankaas waa inaan u diyaar garownaa. Kulankaasna wuxuu leeyahay wuu ka duwan yahay midka haatan Man City la ciyaarno. Wuxuu leeyahay koox walbaba qaab gooni u ciyaartaa. Marka Klopp iyo kooxdiisa waxay haystaan hal toddobaad isku diyaarin karaan kulanka Leicester sabdiga nagu soo falle ay wajihi doonaan. Guardiolihii guuleystay marka koowaad wuxuu la hadlay BBC Sport. Wuxuu yidhaahday ciyaartan waxay leedahay dareen kala duwan ayaa dabcan ku cabiri kara, ka dhawaajiyey waxyaabo badana gudaha garoonka ka dhaceen. Marka koowaad goolkulaad waxaa khasaariyay Gundogan. Waxaan isdhahay sidii caadiga ahayd Liverpool markaa u bixisay rigoorooyinka waa khasaarisiin, mana guuleysan kartin ayaan aamino, ka dhawaajiyay macalinkan. Laakiin wuxuu yidhahday kadib waxaan bilownay si fiican aan u ciyaarno. Ugu dambeyntii wuxuu yidhahday qaybta labaad ciyaarta waxaan bedelnay xeeladii aan garoon kusoo galnay. Wuxuu leeyahay fakta hore qaab weerar aan kusoo galnay, laakiin qaybta dambe ciyaar tactic waxaan ciyaarnay inaan gadaal fadhiisano. Waxaan la imaano, ka dhawaajiyay, gool. Way soo jawaab celiyeen Liverpool oo dabcan wuxuu leeyahay waa koox awood badan, balse wuxuu leeyahay qaybta dambe ciyaarta waxaan sameynay wax qurux badan oo guul weyn ayaan gaarnay. Sidoo kale macalinkan wuxuu amaanay Phil Foden oo uu ku tilmaamay ciyaaryahan dhammaystiran. Weliba wuxuu leeyahay waxaan ka xumay marar badan xil ciyaareedkan in dhacday inaan booskiisa ka ciyaarsiin waaye, laakiin wuxuu leeyahay kan waa ciyaaryahan dhammaystiran oo kooxda si weyn u caawinaya. Guardiola kadib wuxuu la hadlay Sky Sport, wuxuuna hadaladiis ku bilaabay, uu yidhaahday guushan waa guul muhiim ah, laakiin ogaada waxaa la joogaa Febraayo. Waan ogahu, ka dhawaajiyay, farqiga noo dhexeeya anaga iyo Manchester shan dhibcood inay tahay, laakiin wuxuu leeyahay Febraayo la jooga, wax kasta isbedeli karaan. Marka koowaad yoolkeena wuxuu inaan usoo baxno Champions League, maadaama macalinkan uu leeyahay xilli ciyaareedkan koox walba waxay rabtaan Champions League inay usoo baxdo. Guardiola wuxuu leeyahay yoolkeena koowaad inaan xaqiijinaa inaan usoo baxnay UEFA Champions League, taasina wuxuu leeyahay dhowda, ka dhawaajiyay, maadaama 23 kulan ciyaarnay aan la imaano 50 dhibcood, ka dhawaajiyay. Sidoo kale macalinkan wuxuu leeyahay waa wax aad iyo aad u weyn inaan badino 14 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan, taasina waxaan ku amaana, ayuu ka dhawaajiyay, ciyaartooyda bandhiga qurux badan ee sameeyeen. Ugu dambeyntii macalinkan wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanay inaan ku badiyay garoonka Anfield. Anfield wuxuu leeyahay wuxuu ka mid yahay garoomada adduunyada ugu xamaasada badan. Wuxuu leeyahay waa markii ugu horreysay taariikhan aan ku badiyay garoonkan, laakiin waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, marka xigto aan garoonkan ku badin doono inay taageerayaasha joogaan. Sababtu wuxuu leeyahay Anfield oo taageerayaal joogaan inaan ku badiyaa, wuxuu leeyahay riyada haatan tahay. Marba wuxuu leeyahay macalinkan hadday iga harta Anfield kuma badin, taas way ka hartay Guardiola, laakiin next targetkiisa wuxuu yahay oo wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya markii adduunyada iyo xaaladda caadi kusoo laabato taageerayaasha Liverpool oo marqaati indhahooda shanta intaan garoonkooda imaado oo aan ka badiyo, markaas ayuu leeyahay dabcan guusha ii macaanaan doontaa. Bal markaana soo qaadan waxyaabaha dheeraadka kulankan laga diiwaangeliyay, maxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan? Lixda gool kulaad ee ugu dambeysay Premier League la khasaariyay hawada sare la marsiiyey saddex gool kulaad, afar gool kulaad ka mid ah kooxda Manchester City askale, oo weliba saddex gool kulaad waxay hawada marsiiyeen kulamadii ay Liverpool wajaheen. Mahrez oo October 2018 goosha ku aadin waaye, De Bruyne November 2020 goosha ku aadin waaye iyo Gundogan oo dabcan xala goosha ku aadin waaye. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda Liverpool, 19 gool kulaad loo dhigay rigorooyinka Premier League shabaqay ku hubsadeen, oo 13 ka mid waxaa dhashay ciyaaraanka lagu magacaabo Mohamed Salah. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Sterling. Haatan waxaa lagu galay 21 gool kulaad ama rigoore English Premier League, waa ciyaaryahanka ugu badan rigoorooyinka lagu galay EPL. Daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo waxyaabaha kale kulankan laga diiwaan gelinaya, waxaa qaybka Gundogan, waa laacibka English Premier League ugu goolasho badan laga soo bilaabo 15 December ilaa iminka, maadaama ninkan 11 kulan uu ciyaaray uu ku dhaliyay 9 gool. Laacib kastoo Premier League muddadaas kasoo muuqday asigaa ka goola badan. Maxaa u xigi doona labadan kooxood? Sidaan ka dhawaajin, Liverpool toddobaadka dambe waxay booqan doonaa Kooxda kubadda cagta Leicester kulan xiiso badan oo Sabtiga nagu soo foolay la ciyaari doona, iyadoo Liverpool haatan saddex dhibcood ay ka hooseeyaan kooxda Leicester, sidoo kaletana Chelsea ay ku imaadeen hal dhibic kaliya ay ka sareeyaan. Liverpool waa inay booskooda afraad difaacdaan. Dhinaca kale, City mashquulkooda aad u badan yahay. Arbacadan waxay la ciyaarayaan kooxda lagu magacaabo Swansea City tartanka FA Cup-ka wareegii shanaad, kadibna waxay kusoo laaban doonaan actionka Premier League Sabtiga nagu soo foole oo ay wajihi doonaan kooxda Spurs. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirin waxyaabaha kale kulankan laga dhigay, waxaa qayb ka ah ninkii Gary Neville ah wuxuu ku maadeystay saaxiibkiisii Jamie Carragher xilli studio wada joogeen Sky Sport wada shaqeeyeen kulankii xalay. Wuxuu leeyahay Gary Neville, cabaadkii ka baxay Jamie Carragher markii laba gool isku qalday ninka Alisson Becker, cabaadkaas waa ii duuban yahay leeyahay, waxaan ka dhigan doonaa ka dhawaajiy ringtoneska ama dabcan codka soo dhacaya mobilka ayaan saaran doonaa ka dhawaajiyay. Marka Gary Neville iyo ninka lagu magacaabo Jamie Carragher aad u xifaaltamaan, waa Liverpool iyo Manchester u soo ciyaareen, laba legend waaweyn waaye. Marka Gary toddobaadkan point uu ka haystaa saaxiibkiisa Jamie Carragher, oo wuxuu leeyahay xalay sida studio ugu cabaaday cabaadkiisa waan duubtuu leeyahay, oo waxaan saaran doonaa ayuu ka dhawaajiyay ringtoneka codka mobilkan saaran doonaa ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale, Roy Keane wuxuu ku kacay Klopp iyo kooxiisa Liverpool. Wuxuu leeyahay Liverpool qaabkay u ciyaaraysa wax la qaadan kara ma, waxaan ku tilmaami karaa ayuu ka dhawaajiyay inay yihiin bad champions ama kuwii ugu xumaa horyaal ku guuleysto, isku daya inay difaacdaan. Weliba wuxuu leeyahay Roy Keane, haddii Liverpool san usii ciyaarto waxay ku qaadan doontaa ayuu ka dhawaajiyay 30 sano, 30 sano kale ayay ku qaadan doontaa ayuu ka dhawaajiyay mar kale horyaalka inay qaadaan. Marka Keane wuxuu leeyahay waa isqabta Liverpool, xaaladiina waa idin dhamaatay, xilli ciyaareedkii idinka burburan ka dhawaajiyay, horyaal ma difaacan kartiin ee top 4 u dagaalama. Dhinaca kale, Jamie Redknapp asagana hore Liverpool ugu ciyaar jiray, haatan kamid ah kuwa ciyaaraha ka faalooda, wuxuu leeyahay Klopp kooxda Liverpool asigaa burburinayo. Transferkii Janaayo wuxuu haystay inuu soo qaato ciyaaryahan daafac tayo wanaagsan, hadduu maamulka Liverpool farqaha ku dhagi lahaa, wuxuu leeyahay lacag adag haysan lahaa, center back fiican uu soo qaadan lahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan la yaabanahay labadii center back uu soo qaatay labadii kulan ugu dambeysay ma uusan ciyaarsiinin. Marka wuxuu leeyahay Jamie Redknapp, waxaan fahmi karaa Klopp Liverpool inuu burburiyo rabaa, kadibna uu ku biiro kooxda FC Bayern Munchen, maadaama maamulka Bayern Munich iyo macalinka lagu magacaabo Hans Flick xoogaa isqabteen. Waxaa macquul u leeyahay Jamie Redknapp macalinka haatan Munich hogaamiya shaqada inuu isaga tagay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, kadibna Klopp uu Jarmalka aado, maadaama uu Klopp jecel yahay maamulista kooxda FC Bayern Munchen. Marka Jamie Redknapp wuu xanaaqay, wuxuu leeyahay Liverpool iska gaara, ninkan wuu idinku danaysara, wuu idinka tagi rabaaye ee macalin keensada. Marka Liverpool raggii hore ugu soo ciyaareen ragna waa niyad jabeen, kuwana macalinka fur ku turteen, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Intaasaan qodobkaas kaga gudbaynaa waxyaabihii Liverpool laga dhahay, jabkii ku dhacay, guushii City ay gaareen iyo marxaladda City ku sugan loo dhawaan karin. Bar markaana soo qaadana kooxda Chelsea iyo macalinkooda Thomas Tuchel, cid ka warhaysa male, tartiibtooda u socdaan. Pressureka Chelsea waa ka degay. Tuchel afarta kulan kooxdan hogaamina waa unbeaten, 12-ka dhibcood uu heli kara 10 dhibcood ka mid uu qaatay. Xalay Chelsea waxay safar kaga soo badiyeen Sheffield United, ciyaar 2 gool 1 ay ku badiyeen. Ciwaanada waxaa qaatay Timo Werner, inkastoo Jarmalkan shabaqa uusan gaarin, haddana goolkii Mason Mount asiga caawiyey, gool kulaadka u dhashay ninka lagu magacaabo Jorginho asigaa dabcan keenay. Sidoo kalena dabcan Anthony Rudiger ciwaan wanaagsan oo sameeyay kadib markii goolka Chelsea iska dhaliyeen ninkan uu iska dhashay. Si kastaba ahaatee, Tuchel wuxuu ku faraxsan yahay kooxdiisa guusha ay gaartay. Wuxuu difaacday ciyaaraankiisa Timo Werner oo weerar ay kusoo qaadeen kuwa ciyaaraha ka faaloodaan, gaar ahaan Graham Souness, legendiga hore Liverpool ugu ciyaari jiray. Wuxuu yiraahday ninka lagu magacaabo Timo Werner fiicnaan meel uma taalo ka dhawaaji, hadduu fiican yahay wuxuu dhahay macalinkiisii hore Lampard lama racdeyn lahayn, asigaa dhowr iyo toban kulan shabaqa gaari waay. Lampard wuxuu leeyahay waxa salfadaba Timo Werner kow ka ah ee Werner yaa liya ammaan ka dhawaajiyay. Laakiin Tuchel wuxuu leeyahay kuwa ciyaaraha ka falada warkooda uma soo jeedi, Timo Werner uu caawiyo ka dhawaajiyay guusha xal asigaa mas'uul ka ahay, goolashan waa imaan doonaan ka dhawaajiyay. Daawadayaasha qiimaha badan, Chelsea guusha gaaran waxay kaga dhigan tahay haatan 39 dhibcood ay leeyihiin, hal dhibic oo kaliya waxaa ka sareysa kooxda Liverpool oo afraad ku jirto. Sidoo kale markii la fiiriyo afar dhibcood waxaa ka sareysa kooxda Leicester oo ku jirta saddexaad, lix dhibcoodna waxaa ka sareysa Man United oo ku jirta booska labaad. Marka Tuchel iyo kooxdiisa waa imaadeen toddobaadka dambena Janis ay haystaan markii laga cabir qaatay in Isniinta dambe Chelsea ay la ciyaarayaan kooxda Newcastle oo imaan doonta garoonka lagu magacaabo Stamford Bridge, halka dabcan Chelsea ay daawan doonaan Sabtiga nagu soo fool leh Leicester Liverpool wax kasoo bixi doona. Natiijo kastoo kulankaas kasoo baxdana Chelsea ayay dabcan dan ugu jirtaa. Marka Thomas Tuchel iyo kooxdiisa pressure nama saarno, waqtigii loo baahnaa ayay kooxda Chelsea soo rogaal celiyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan sii fiirno waxyaabaha muhiimka ee kulankan laga diiwaan galay, ciwaanada waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Mason Mount. Wuxuu dhashay gool xalay shabaq u gaaray asagoo jira 22 sano 28 maalmood. Wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikhan ugu da'da yar kooxda Chelsea oo u suura gashay English Premier League inuu ka dhaliyo 10 gool iyo ka badan. Rajadan waxaa kaga horay Arjen Robben oo asagoo 21 sano iyo 342 maalmood jiro dabcan dhaliye ama gaara 10 gool xisaabta laba godlaha asigoo kooxda Chelsea joogo. Ninka lagu magacaabo Timo Werner, daawadayaasha kan badan, haatan waa ciyaaryahanka Chelsea ugu goolasha badan markay noqoto dhinaca caawinaadan ka hadlin dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu caawin ka geystay lix gool iyo sidoo kale markii la kala qaadana shan gool Premier League noqon lixdaas gool labada dhinacba asiga ugu goola badan dhammaan tartamada kala duwan iyo Premier League. Ciyaaryahanka ugu caawinaada badan kooxda Chelsea waa Timo Werner, inkastoo shabaqa uu gaaray la'yahay. Jorginho haatan Chelsea wuxuu u dhashay, daawadayaasha qiimaha badan, 11 gool English Premier League, sagaal gool oo kamid ah waa rigooro, 88% goolashiisa 82% goolashiisa waa rigoorooyin. Taariikhda Premier League ciyaaryahan 10 gool ka badan dhashay oo ratio saamiga goolashiisa ugu badan rigooro tahayna Jorginho kaliya laga hayaa. Marka Jorginho iyo Chelsea iyo Werner guul weyn ay gaareen. Intaasaan kaga gudbaynaa qodobkaas. Bal markaana soo qaadana ciwaanaha jaraa'idada kale Ingiriiska waxyaabaha ay soo kabeen waxaa qaybka macalinka kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu digniin u diray David De Gea oo wuxuu u sheegay haddii qaladaadkiisa inuu sii bato kursi keedka uu gelin doono, sidoo kalena uu ka doonayo wax weyn goolayahan inuu iska bedelo maskax ahaan. Dhinaca kaletana ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay dabcan in kulanka Talaadada uu goosha kusoo bilaabi doono Dean Henderson oo ay wajahayaan kooxda West Ham United ciyaar ka tirsan FA Cup-ka. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka macalinka Jose Mourinho wuxuu sheegay Spurs inay sugan doonto go'aanka ugu dambeeya ku aadan Heung-min Son contract cusub inuu saxiixo. 28 jirkan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023. Spurs waxay dulqaad ka muujin doonaa sidii contract cusub ciyaaryahan kaga saxiixi lahayn, waxayna u badan tahay inuu dhawaan saxiixi doono, sida haatan Evening Standard ay daabaceyso. Dhinaca kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka Roy Hodgson oo Crystal Palace hogaamiye wuxuu sheegay 28 jirkiisa Wilfried Zaha in kooxdu isaga tegi doono markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa naadiga aan lagu celin karin, sida haatan Daily Mail ay daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka agaasimaha kooxda Ajax ninka lagu magacaabo Marc Overmars waxaa la sheegay inuu isaga tagay kooxda Ajax, waxaana shaqooyin usoo bandhigeen kooxaha Barcelona ama sidoo kale Arsenal midkood uu qaban doonaa, sida haatan Mundo Deportivo ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka ciyaaryahanka Faransiiska lagu magacaabo Tanguy Ndombele oo 24 jir wuxuu sheegay inuu bedelay qaabka kubadda u ciyaaro si uu dabcan mustaqbalkiisa ciyaar Spurs u badbaadiyo, Jose Mourinho hogaankiisana dabcan kaga faa'iideysto, sida haatan Telegraph ay daabaceyso. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga aan fiirina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee daabacayaan. Qodobada ciwaanada waxaa qaadanaya Zlatan Ibrahimovic oo Milan guul siiyey, sidoo kaleetana u suura gashay inuu 500 oo gool gaaro. La Gazzetta dello Sport coverkooda waxay siiyeen sida caadiga dabaaldega Milan iyo awoodda Zlatan Ibrahimovic, waxayna leeyihiin dabcan kani waa Zlatan, wuxuuna bilaabay dabaaldegiisii maadaama uu u suura gashay 500 oo gool heernaad inuu gaaro. Sidoo kaleetana wuxuu ku darsaday goolkiisii 500 koowaad, 500 koowaad maadaama shalay laba jeer shabaq uu gaaray. Sidoo kale Ante Rabicna wuxuu u suura geliyay Milan inay ciyaartan soo gabagabay maadaama laba jeer Croatiankan shabaq uu gaaray. Milan waxay kaga dhigantay haatan hogaanka laba dhibcood nadiif waxay kaga qabteen kooxda kubadda cagta Inter Milan oo ay daris yihiin kadib markii Milan ay raquuseen kooxda Crotone. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport Juventus iyo dabcan Inter Milan isku biro tumanayaan habeen dambe Talaadadii isku aadan yihiin semifinalaha Coppa Italia lugtiisa labaad. Andrea Pirlo wuxuu leeyahay Inter Milan way soo noolaan karaan, Conte kooxiisa wax walba laga filan karaa. Saa darteed wuxuu leeyahay macalin Pirlo waxaan u baahannahay taxadir badan inaan muujino kulankaas, inkastoo lugta labaad Juventus lagu ciyaari doono. Advantage-kay wataana waxay tahay toddobaadka hore dabcan laba gool hal kusoo badiyeen ciyaartii San Siro lagu ciyaaray. Corriere dello Sport markii aan fiiran waxay leeyihiin kani wuxuu noqday mid awood badan, looma dhawaan kara leeyihiin Zlatan. 500 goolna wuu gaaray heer naadi, Milanna hogaanka uu soo celiyay. Swedishkan wuxuu Milan ka dalbaday contract cusub inay siiyaan. Sidoo kale macalin Pioli wuxuu leeyahay waxaa qasab ah Zlatan contract in la siiyo intuu awoodu leeyahay macalin Pioli. Zlatan maalinkuu dhan kubadda isaga tagaa kaliya wuxuu leeyahay laga daaya contract, inta kale wuxuu leeyahay ninkan sanad kastaba ha lagu daro oo da'da ma celin karto leeyahay, inkastoo 40 sano uu ku dhow yahay. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Ciro Immobile shabaqa gaaray goolkiisii 14aad dhashay, kooxda Lazio kaalinta afraad uu keenay, Rome soo qabteen booska afraad ay fariisteen kadib markii ayagoo dabcan kadib markii kulan muhiim ah 1-0 ay kaga badiyeen kooxda Cagliari. Dhinaca kale waxaa la filan doonaa Coppa Italia isku dhac kaloo dhex mari doona Chiellini iyo Lukaku, maadaama uu soo laabtay Lukaku ganaaxu lugta hore ku seegay, wuxuu diyaar u yahay Lukaku mar kale Chiellini inuu dardaro. Waxaa la xasuustaa kulankii Juventus iyo Inter Milan dhex maray San Siro lagu ciyaaray horyaalka 2-0 ku badiyeen kooxda Inter Milan in Lukaku awood u sheegtay Chiellini mar kale. Marka Conte wuxuu Lukaku dhagta ugu sheegi doonaa Chiellini jajabsuule annaga waa soo bixi doonaa, oo kalsooni Inter waxay ku qabaan inay Talaadada kusoo badin karaan garoonka Bianconeri. Tuttosport markii aan fiirin ciwaanada sameynaa waxaa qayb ka ah Dybala soo laabanayo. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay qayb inuu ka noqdo Coppa Italia kulanka dhex mara Juventus iyo Inter. Macalin Pirlo wuxuu leeyahay waqtigii loo baahnaa ayuu Dybala soo laabanaya, weliba wuxuu kalsooni ku qabaa soo laabashadiisa xitaa inay ka caawin karto loolanka isku wadataa qayb inay ka noqdaan. Haddaba way ka yihiin, laakiin xoogaha Milan ka fog, toddoba dhibcood hogaanka ka haysta, inkastoo Juve ee kulan gacanta ku haystaan. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen Zlatan Ibrahimovic oo ciwaanaha Talyaaniga qaatay kadib markii 501 gool uu gaaray heer naadi, Milan hogaanka soo celiyay oo haatan laba dhibcood ay ku hayaan. Waxay leeyihiin Swedishkan intay Milan haystaan AC Milan wax cabsi ma dareemi doonto, waana xaqiiqo. Ninkan 11 kulan Italian Serie A ciyaaray wuxuu ku dhaliyay 14 gool, sida haatan Tuttosport ay soo daabaceen. Bal markaana tagna daawadayaasha qabad ugu dambeyntii gudaha Spain aan fiirino ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee soo baxayo. Barcelona kulan dhib badan waxay 3-2 kaga soo badiyeen naadiga Betis. Messi iyo Trincao ciwaanada qaateen. Weliba kooxda Barcelona waxaa guusha siiyey wiilka mustaqbalka wanaagsan leh Francesco Trincao, halka Leo asigana shabaq u gaaray. Macalin Koeman wuxuu ku farxay si dhib badan inay Betis kaga soo badiyeen. Haatan Barcelona waxay isku dhibcaan yihiin kooxda Real Madrid, kaalinta labaad ay ku wada jiraan, laakiin kaalinta koowaad waxaa ku jirta kooxda Atletico Madrid oo hogaanka dabcan toddoba dhibcood kaga haysta labadan kooxood. Laakiin Atletico Madrid caawa kulan waxay la ciyaaraan Celta Vigo, kulankan la gacanta ku haystaa. Marka Simeone iyo Suarez xilli ciyaareedkan horyaalkan in la tegi doona u badan tahay maadaama bandhigooda 100% uu yahay. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan fiirino coverkooda waxay siiyeen qaar kamid ah ciyaartooyda kooxda Real Madrid, haba ugu horeeyaan dabcan Casemiro, Courtois iyo sidoo kale Marco Asensio oo leeyihiin saddexdan ciyaartooy kaliya Madrid iyo Dhibaatadii ku jirta ka saari karaan, maadaama toddobaadyadii ugu dambeysay bandhigooda sare u qaadeen. Karim Benzema asigana culeys badana saaran, halka waxaa le Toni Kroos iyo Modric kaalintooda qaadanayaan. Laakiin Zidane waxaa le kulanka Getafe ula ciyaaray dabcan Talaadada wuxuu haystaa le kaliya 12 ciyaartoy ilaa 14 ciyaartoy kaliya uu haystaa first team playerska. Zidane gacan u taag, wuxuu le dagaal noocaana ma sii wadi karno annagoo dhibaato badan dhaawacyo jiraan iyo ciyaartooy dabcan naga maqan. Sidoo kale daawadayaasha qamad, macalinkan wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan wuxuu u muuqdaa mid Atletico Madrid la tegi doonto, oo Zidane wuu isdhiibay, runtuuna ka hadlay. Shabakada caanka AS markii aan firno coverkood waxay siiyeen dhibaatada kooxda Real Madrid haysato, oo waxayba leeyihiin AS 12 ciyaartoy kaliya Zidane heli karaa kulanka dabcan uu la ciyaaray toddobaadkan bartamiisa Getafe. Zidane gacan u taaga, wuxuu leeyahay 12 ciyaartoy horyaal iyo Champions League kuma bursan kara. Marka macalinkan crucial month, bisha muhiim u tahay, waxaa la leeyahay marka dhibaato adagna uu dhexdu kaga jira. Zidane wuxuu sameeyay marka ma yaqaan, Atlantana way sugay Champions League bishan dhamaadkeeda. Mundo Deportivo markii aan fiirino xilin Francesco Trincao oo guul dahabi siiyay kooxda Barcelona, xilli Koeman kooxdii 3-2 ay ku badiyeen Real Betis iyo macalin Pellegrini adkaysi badan ay sameeyeen, laakiin ugu dambeyntii waxay leeyihiin Trincao ayaa kooxdan dilay. Barcelona guushay gaaran ay ku farxeen, maadaama naadigan haatan u suura gashay daawadayaasha qamada lix kulan oo isku xigto La Liga Spain inay guuleysteen sanadkan 2021 sanad wanaagsan u yahay sida loo soo galo Barcelona, maadaama guulahooda iska wataan, kooxdan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano qodob ka hadlaya French Ligue 1, kulankii kalaasigada ahay ee dhexmara dabcan Paris Saint-Germain Olympique Marseille. Paris ayagoo safar waxay kusoo badiyeen 2-0. Mbappe iyo dabcan waxaa guusha siiyeen Icardi. Kooxdan dabcan waxay ku jiraan kaalinta saddexaad ee kala sareynta French Ligue 1, kadib markii kooxaha ka sareeya sida Lille iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Lyon ay guuleysteen. Macalin Pochettino wuxuu ku farxay kooxdiisa kulan adag inay badiyeen oo safar ay kaga soo badiyeen Marseille, xilli dabcan Marseille 10 ciyaartoy ku dhameysteen. Qaybihii dambe ciyaartan waxaa casaan laga siiyey ninka lagu magacaabo Dimitri Payet. Waxay kaga dhigan tahay marka Paris haddii aan si toos u fiirino kaalin saddexaad ay ku jiraan, hogaanka waxaa hayaan kooxda Lille oo 54 dhibcood la 24 kulan ciyaareen. Lyon waxay leeyihiin 52 dhibcood, Parisna waxay leeyihiin 51 dhibcood oo saddex dhibcood hogaanka looga haya. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.